Halkan cid aan ugu tashanayna, ugu tashanayna, isugu nimid aan ugu tashanayna horta ma jirto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore, salaadiinta sharafta leh iyo guddoomiyaha aba afhayeenka Subeer Awel halkan maanta noogu yimid iyo martida sharafta leh maanta caawa halkan ka soo qayb gashay, dhammaantiin ba wada salaamaya. Asalaamu calaykum. Hadalkaygu ku gaabaya in yaroo guubaabuun baan odhanaya. Halkan cid aan ugu tashanayna, ugu tashanayna, isugu nimid aan ugu tashanayna horta ma jirto. Reerku wuxuu ka wada hadlayaa wixii dantiisa ah. Faysal baana hore u sheego, dee cid walba way wada tashataa, waana la wada hadlaa, qaar buur kore iyo qaar bad koreba. Waxa weeyaan, ninna maanta kama qarsoona in reerku uu maanta leeyahay dildilaac fara badani jiro oo dhibaato badani jirto. Ilaahay waxaa mahadiyey horta markaanu dibadda joogno annagu waanu ka fayownay taasi, laakiin wax halka innaga ina xukuntaa waa xagga ah. Siyaasaddii ahayd ee kala duwaneyd ee dadku magaranaysaa u qaybsanaydna maanta way isdhex daadatay. Markaa waxa reerku wuxuu u baahan yahay dib u habayn, inaynu dib isu habayno. Waxa weeyaan, salaadiintii reerka lahaa maanta ninka hadla nin kalaa laga garab samaynaya, ka garab hadla. Waa reerkani wuxuu u baahan yahay in la qabto, in aynu dildilaacaasi inaynu tollo, inaynu hagaajino ayaynu u baahan nahay. Waxaanay u baahan tahay rag runtii kartideeda iyo kudhaceeda leh inaynu yeelano, ka qaldanna geedka geed hoostii ku xidhno, runtana loo sheego, in aynu taa ku dadaalo. Anaguna diyaar waxaan u nahay, halkan aanu joognaa maanta haddii Alla ka dhigo Sacuudi Carabiya iyo weliba qaybtan halkan aanu degana. Deegaanka waa deegaan hadday soo dhaweyn tahayna ku ah, magaranaysaa, macruuf ku ah, hadday halgan tahayna halkiisii kaga jiro, qaybtiisii weli soo qaatay, raggeediina way leedahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu crackska faraha badan iyo dildilaaca faraha badan inaynu hagaajino, in wax laga qabto. Waa nin rag baa qaldan, hala qabna, hala joojiyo. Reerka maaha maalin walba inay magaranaysaa nin walba siduu doono u socdo ma aha. Salaadiinta aad bay u mahadsan yihiin, sharaf bay magaranaysaa naga mudan yihiin. Hadalkana ku dheeraan maayo, laakiinse waxaynu doonaya inaynu ogaano waa inaynaan ka dhigin inaynu wax waliba inoo hagaagsan oonu wanaagsan nahay. Wax badan baa inaga qaldan, waxaa qaldan in la saxo oo si deg deg ah. Annaguna diyaar baanu nahay haddaanu halkan deganahay, dadka Sacuudi Carabiya jooga ama dadka dibadda joogaba, diyaar baanu nahay inaanu kala soo qayb galno, laakiin hala bilaabo, hala qabto arrinkaa noqonaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdisaaq Adana aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan soo dhaweynayaa, allahuma salli calaa Maxamed, afhayeenka guud ee Subeer Awal, afhayeen Awil Cilmi Roble. Afhayeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xafladda qiimaha iyo qaayaha badan leh ee caawa ay soo agaasimeen guddida Subeer Awal ee caasimadda Sharqiya, odayaasha, dhallinyarada, culimaaudiinka, aqoon-yahanka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dee hadal dabadii baan kaxayo, raggii iga horreeyey ragga wada afmishaarsan bay ahaayeen. Waxaa hadduu ninkaa afmishaarsan hadalka kaaga horreeya waxba kaagama kaco. Caawa waxaa horta farxadaan la soo koobi karin ah oo adduunyada Ilaahay cilmigeyga igu simay tolkay Subeer Awal ee madaqada Sharqiya degan oo caawa soo dhaweynta intaa leeg loo sameeyey. Toddobaadkii aanu joognayna dhulka nalama dhigin. Madaarka waxaa nalaga soo dhaweeyey lix gaari, madaarka lix gaari baa nalaga soo dhaweeyey.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Tolkayo waanu u mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay jasaaka Allah khayr. Ilaahay ha idin barakeeyo idinka iyo awlaadiina, Allah ha idin barakeeyo. Waxaad muujiseen ficil baa muujiseen, reerni baa muujiseen. Waxa weeyaan Subeerawalnimadii baa dhaska ka garaacdeen. Aada iyo aad baa u mahadsantiin, ku jeer baa mahadsantiin. Halkan in badan baa laga hadlay madaqadana. Waxaan aaminsanahay caawa aanu joogno dibi xoreyntii halganka Somaliland. Sidaa la sheegay, waa halkii laga aasaasay, waa halkii dhaqaalaha ugu badan, ugu faraha badan laga bixiyey, waa halkii ragga ugu faraha badan laga diray halganka laga galay. Raggaasi iyo raggay ka tegeen iyo ragga caawa jooga iyo kuwa waxa ku jiraaba taariikhdooda Somaliland baa dahabay ka gelaysaa. Waxaa jirta halkankaa dibi xoreynta Jamhuuriyadda Somaliland, marka cid walba da way faantahay oo way sheegataa, laakiin maalintii xabaddu dhacaysay ee ragga laysayey dee reero badani ma sheeganin. Laakiin maanta TV-gaa lasoo joogsadaa, nin walba waa faanayaa, wuxuu doona odhanayaa, halkanaa tanaa, halkan kanaa galo, kii aan cunayba iyo kii jiingada xagatiba. Maanta halkankii Jamhuuriyadda Somaliland waa la wada sheegtaa, laakiin maalintaa Isaaqna uu kala laba, ragguna waa kala dhiiraa. Ilaahayna waa ogaa kuwaynu dalka ka saaray baa maragga furaya. Marka rashaka saxaafullahi la juluq juluq leeyihiin, faqashkay dalka ka saaray baa furaysa oo garaysa reerkii ugu adkaay waa Subeer. Waa reerka keliya ee xabadda mar qura ka kala maranay oo ka qaxray caasimadii Hargeysa, aan qofna kaga soo noqon ilaa intii la xoreeyay. Gobollada kale dad badan baa jooga soo noqonay. Taa intaasaan kaga gudbaya. Waxa weeye horta dee qabaa'il Ilaahay baa inaga dhigay Jamhuuriyadda Somaliland, inagaa seeska u dhignay. Xabad Xaaji Ibraahim Ilaahay xajisannaha ka waraabiya, maalintii uu Cabdiraxmaan Axmed Cali kala wareegay meel shaqaynaysay ma jira. Siraadkaa maanta baxaya, axsaabtaa qarankay jirta, distoorkaa lagu shaqaynayo, waxaasoo dhan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa sameeyey. Dhib badan baa kasoo martay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariisto. Sidaas uu dhigay wax ka dambeeyey ma jiro. Taana inagoo Subeer Awal ayaa sumadeeda iskale, cid lagu qabsan kartaana ma jirto. Tan imika maanta taagan horta may ahayn markuu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal sameeyey xusbiyada ah, wuxuu ugu talagalay qabyaaladda lagaga gudbo oo dadku hor guuraan. Waxaasay ugu soo noqotay 7dii sane u dambeysay qabyaaladda ragaadisay Somaliland. Dhibtii qabyaaladdu geysatayna maanta way taagantay, right now way taagantay. Xalay waxaan arkay Hargeysa lahaa waxaa looga dabaaldegayaa nabad baa ka dhacday Ceerigaabo. Cuqaasha reer Ceerigaabona way hadlayeen oo waxay dhahaan halkaa nabad ka dhacaysaa ma jirto. Xalay jiif caaqilka Muuse Ismaaciil hadlay. Dalkeenna cadow fara badan baa ku xeeran. Maanta waa ogtihiin Sool, magaaladii Laascaanood, maamul camaalaqaa laga dhisay. Somaliland dibay tahay waa in dib loo qabsado. Waa arrin xuma in maamul halkaa laga dhawaaqo. Taana taani kama yihiin raggeena Laascaanood way ku xidhan yihiin. Inagu dhibaatada Somaliland wayna damqaysaa, madax rag bay ku joogtaa, naf iyo maal bay ku joogtaa. Inay sida reeruhu yihiin noqono, sida dadku wax u qabsanayaan inay noqonona waa daruuri oo lagama maarmaan. Subeer Awal baan ahaanaya, United Nation baan noqonaya, ciddii soo martaaba way iga dhaansanaysaa, iga shaqaynayso. Baashu qabaayil bay isu beddeshay. Dadku hadday Qur-aan akriyaana Qur-aankayna akhriyayna, haddii qabyaaladda akhriyana qabyaaladayna akhriyayna, haddii wax la qabsanayana waxbayna qabsanayna. Cidda ku xadgudbiyo kursiga haddayna ka dhaadhacno, inagu horena Somaliland kursi baanu doonaynaa, waxba uweynaa yihiin. Maantana wayna ka dhaadhacno, ciid uma qabno, laakiin inaynu reernimadeena dhisano oo aynu isku tashano oo awlaaddeenu ruud ay raacaan aynu ka tagnaa loo baahanya. Soomaalida waxay tidhaa tolkaa iyo shaarkaa midna lagama dhex baxo. Subeerawalnimada nin walba isagaa u baahan, nin maanta ka maarmayaa ma jirto. Waxa weeye Ilaahay baa inaga geliyey, waa dhalasho. Waxaa halkan aan ka xusayaa, annagu salaadiin baanu ka nimid Subeer Awal, aqal baanu leenahay. Salaadiinta halkaanu kaga nimid waa rag Subeerawalnimada diyaaro ah. Waxaa ka mid a Ugaas Maxamed Cabdilaahi Jabane, waxaa ka mid ah Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh, waxaa ka mid ah Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali, waxaa ka mid ah Suldaan Cabdikariim, waxaa ka mid ah Ugaas Caydaruus, waxaa ka mid ah Suldaan Cabdirasaaq. Rag badan oo noocaasa jira oo salaadiin Habar Awal diyaar waa inay dhulkooda u shaqeeyaan. Waxa weeyaan inagu mar walba waxaynu ku dadaalaynaa isu jiidka iyo wax wada qabsiga.
Muhiimaduna waxa weeye, Soomaalida waxay tidhaahdaa dumaagii ka xishooday tolkeeda kuma ilmo dhalo. Reernimada maantana waa lagu xaragoonaya. Xukuumadda maanta timid qabyaalada ku timid, kuma iman dimuqraadiyad iyo axsaab qaranka Somaliland midna kuma iman. Qabyaalad bay ku timid foolxun foolxun, weliba si ay maanta u wadi karaan waddanka, si ay u wadi doonaan Ilaahay bay og, laakiin inagu xumaan inaga gaari mayso. Wixii qalad ah ee nagaga soo baxana dee ma yeelin oo qaadan. Waxa weeyaan Somaliland waxay ku mid tahay waa qarannimada, waa qarannimada waxay naga dhexeeya. Qarannimadu waa shay lama taabtaan. Qarannimadu waxay nagu joogtaa wax qaaliya. Waxa weeyaan cid kastoo Somaliland cadow ku ah, wax kastoo Somaliland dhibaato ku keenaya, wax kastoo foolxumo iyo kala kaxayn ku keenaya, in laga hadlo oo laga aamusine la diida ayaa waajib. Wixii qurux badan ee yimaada na in la taageeraan waa waajib. Muhiimaddu waxa weeyaan, Ilaahay baa dee Qur-aanka inoogu sheegay qabaylku wax jiro, laakiin loo akriyo dhinaca qaldan maaha. Waddanka waxaa ka jira abaaro, abaaraa ka jira, sixir barar baa ka jira. Gobolladan dhulka bari oo dhan colaadu meel ismay taagin oo may fadhiisan. Waxba yaan hees halkan laga saarin khayryada Hargeysa. Daaroo diyaar uu yahay Somaliland burburiyo. Gobolka Sanaag iyo Ceerigaabo inay kusoo duulaana diyaar buu yihi. Xukuumaddan aanu maan arag nabaddu marka loo baahdo, nabaddu marka loo baahday wanaagsan tahay. Isaaq nabad baryootamayo ayaay ayuu duulimaad lagu yahay oo qarannimadiisii la duminayana maanta inoo koowa hore umay dhicin. Shantii Soomaaliyeedna inagoo inta ka yar bayna iska kicin oo reer Sheekh Isxaaq. Waxaa loogu talagalay in zero lagu celiyo Soomaaliya, lasu waabiyo, khadka laga saaro. Waa ayaan daro nabadaan lagula doonayn in waagii beryaba la baryootamo. Rag waxaa la ragga weshii waa nabad, nabadi waxa la diida maaha. Ma lase la hayaayo cid diyaar u ah ma haysaa mise ma haysid baa isweydiin. Daarood diyaar ma aha nabad inay Somaliland nabad ahaato, gobolka Sanaag inuu nabad ahaado diyaar ma aha. Xukuumadduna taa hadday iska indha tirto way ku qaldan tahay, Isaaqna hadduu iska indha tiro way ku qaldan tahay. Somalilandna waxay ku jiraysaa Isaaq oo mid ah oo runta isu sheega. Waxaan iminka arkayay 300, 200 ninba, 300 nin baa Laascaanood inaga xidhan. Madaxweynaha in adeerkii baa ka degay Laascaanood inuu xidhaa haddii looga baahanya markuu soo noqdo jeelka u diro. Hadduu se Hargeysa berri dhex lugeeyo, macaadi bay noqonaysaa. Ragga raggoodii Laascaanood ku xidhan yahay ee ciidankoodii fulinta ku jiro inuu dalxiis loogu tago laga maamul goboleedka waanu aqoonsanahay Soomaaliya laga dhex idhaahdo oo Hargeysa la isku soo noqdana way fool xumaanaysaa. Taasina Somaliland ma dhaqaysaa. Leenahay sharciga ha horgeeyo madaxweynuhu, qaar hore ay dhaha laga qarsanayay. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa, Subeer Awal barbarkay ka baxdaa oo bakeela qaleen isku tashanaa loo baahan yahay. Waxna hoos baynu isu nidhi, waxna kor baynu isu nidhi. Waxaynu ku kala tegaynaa beryahanbaa dee shirdaceedaa inoo socday. Kulankeenu caawa u maaha, caawana kuma ekaanayo, waanu sii soconayaa. Kulamo kaloo badanna insha Allah bismillaahi kariim waynu yeelanaynaa. Waxaynu u baahannahay sida dadku u nool yihiin inaynu u noolaano. Qurbajoog Somaliland halkii laga dawkhiyey ee laga wareeriyey waxay ahayd qurbajoog. Berigii horena halkii laga xoreeyey qurbajoog bay ahayd. Annagu qurbajoogta Subeer Awal odhan mayno Somaliland wareeriya. Waxaanu se idin leenahay inaynu isku tashanno oo aynu beelahadeena urursanno baynu u baahannahay. Hadday deegaamin, hadday deegaamo tahay, hadday doorasho in kala gelaya tahay, hadday doorashooyin soo socdo tahay, waxaynu u baahannahay imanka diiwaangelin baa laga meeraysanaya. Diiwaangelintaasi haddaan zero laga bilaabin, dad wax danoo loogu jiraa ma jirto. Waa inaga dad badan oo diiwaangashanin baa jira. Waxaa kale waxa weeye ninka siyaasiga ah Subeer Awal waxaa looga baahan yahay inuu reerkiisa la kifaaxo, inuu dhib iyo dheeba la qabsado, inuu dabada geliyo. Ninka Subeer Awalnimada ka xore ka xaragooda madaxweynena gaari maayo, xildhibaanna gaari maayo, suldaano noqon maayo, ganacsadana noqon maayo. Sida ummaddu u nooshahay Subeer Awal hadday nahay aanu noolaano. Waxaa laynooga baahan yahay inaan runta isu sheegno, waxaa laynooga baahan yahay inaan isku tashanno, waxaa laynooga baahan yahay keena dhibaataysan inaynu ogaano, waxaa laynooga baahan yahay keena qaldan inaynu qabanno, waxaa laynooga baahan yahay keena xaqale inaynu xaqiisa u doono oo inaan ka gaban baan u baahan.
Waxaan hadalka kusoo gabagabeynaya Ilaahay sida khayrka lahaynoo waafajiyo. Ilmaadeerayaal, 1000 jeer baa mahadsantihiin. Salaadiintii kalena iyo ugaasiniina waxay dhaheen salaadaga gaartii Subeer Awalka caawa madasha ku sugan, aqalkii Subeer Awal waa laydinka soo salaamayaa, waa laydiin heeleeyahay. Xabad xabadayna yar qaloocatana waa soo qabanaynaa, aqal hoostii baynu ku wada hadlaynaa. Dadka inta halowsanna Allah inoo soo hanuuniyo, innagana sida khayrkale Allah ina waafajiyo. Waalidiinteena dhimatay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, innagana jamacii jannada ku kulmo maalinta qiyaamaha Allah inaga yeelo, abaarahana Allah inaga soo jebiyo, khalkhalka iyo khilaafka Allah inaga saaro, aakhiriya adduunyadaba Allah ina asturo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, qarannimada Allah inoo barakeeyo, iimaanka Allah inoo barakeeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo, arsaaqada Allah inoo barakeeyo. Hadalka waxaa kaga soo baxa kaga baxayaa ku gabagabeynayaa in maadarayaal, abtiyaal, tolweynaha Subeer Awal madasha ku sugano, fadhi loo yaalaa ma jiro, fadhi loo yaalaa ma jiro. Qoladiina qurba joogtaana waxaan doonaynaa in la isku tashado. Rag badan baan iminka muddo badan xidhiidhaynay, insha Allah iyagana wixii aan isnidhi iyo wixii aan xarka soo xidhnay hoos baynu uga wada hadli doonaa. Marka hawl adag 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 baa ina hor taala. Markaa waxaan xafladda inoogu soo xidhayaa sida khayrkale Allah hayna waafajiyo, aakhiriya adduunyadaba Allah hayna asturo. Arrinkaa aynu isugu nimidna qabuulkiisi weyna haynaa, inta dambena Allah haynoo dhammaystiro.
Bismi illah, alxamdulilah calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle, nabigeennii Moxamed baa sharifa korkiisa ahaatay calayhi salaatu wasalaam. Qof walba waxaan ku salaamayaa masabkiisa. Ugu horeyn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, goor gaaban hadalkeed gaaban baa hore loo yidhi. Kollay waqti badan baa la fadhiyey. Waxaan u kacayaa un waa mahadnaq runtii aan aada iyo aada idinku mahadnaqayo. Tolkay oo ugu horreeyaan guddigu runtii waxay nagu soo dhaweeyeen amba nagu qaabileen meeqaam qof lagu qaabilo kii u sameeyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya odayaasheenna iyo guddida iyo dhalinyaradaba. Runtii ama suldaanku ama ninka madaxda ah wuxuu sharaf ku leeyahay waa inuu tolkii ku dhex jiraa. Tolku waa hoga weeye. Nin tolkii ka tegey waa nin hogii iska daadiyey, nin qaawana cidima egto. Tolku aada buu mahadsan yahay. Heer waxaa la gaadhay naloo diido inaanu xataa keligii meel fadhiisto. Runtii sharafta ay tolkayo nagu soo dhaweeyeen aada iyo aad bay idigu mahadnaqaya. Waxaan yaro raacinayaa laba qodob. Qodobka ugu horeeya waa in aynu isku baraarujinno runtii inaynu ilaalino dalkeennii barakaysnaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ogtiin guddoomiyaha iga horreeyey oo aada dhalinyarada ula hadlay, dalkan Jamhuuriyadda Somaliland runtii beel ahaan tacab badan baa inaga galay, hadday tahay dib u horeyntii iyo hadday tahay aasaaskiisii iyo ilaa iyo maanta raggii ugu badnaa ee dib u horeyntiisa ku sultan baynu aasaaskiisii, hadday ciidamo tahay, hadday dastuur tahay, hadday lacagta Somaliland tahay, wax wal oo maanta ay ku faanaysa Jamhuuriyadda Somaliland waxa samayskeedii sabab u ahaa amba sameeyey waa beesha halkan fadhida Subeer. Cid walibana waynu ogtay. Haddii maalintii Lacagta la daabacayo xataa magaceenna lagu qori lahaa waynu karayna. Jamhuuriyadda Somaliland iyo Subeer Awal runtii way isku tallaalan yihiin. Inaynu ilaalino qodobka ugu horreeya ka dhiganana waa muhiim. Qodobka u dambeeya, nin waliba waa ninkii. Waxaan kelmad odhanayaa dhalinyarada, maadaama waan dhalinyaro ahay, dhalinyarada beesha Subeer Awal waxaan leeyahay: waalidkeen, aabbayaasheen iyo awooyaasheen runtii waxay inooga tegeen tacab qurux badan oo miisaanle oo Subeer Awal la idhaha meel sarraysa oo aada u qiimo badan ayay gaadhsiiyeen. Waxaynu nahay maanta reeraha ugu miisaanka culus Soomaalida, iska daa reer Sheekh Isxaaqo. Halkaa waalidkeen keeneen inaynu ka sii wadno oo dhalinyaro ahaan sharafta iyo karaamada waalidkeen gaadhsiiyeen meel ka sarraysa inaynu gaadhsiino ayaynu hoday isfaraynaa. Midnimadu waa muhiim weeyaan. Waa run in yaroo tafaraariq uu jiraa waktigaa iskale, laakiin waynu kasoo kabanaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanan ugu baaqayaa nimanka dhalinyarada ah sidii odayaasheen iyo waalidkeen ahaayeen inaynu ahaano, magaca ilaalino, culayskii ay u yeeleen u yeelno, miisaan saarno. Runtii ninka Subeer Awal ka dhashay ee suldaana ee cid kale ag fadhiya maanta, runtii in loo duceeyo mooye dee wax kalaan ku tilmaamo garan maayo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaa inaan ka dhashay Subeer Awal. Yaa iga qurux badan? Cidda Subeer Awal maanta ka qurux badan waayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhalinyaroy, magacaa laynooga tegee laynoo tabacay inaynu ilaashano, kor u qaadno, halkii waalidkeen gaadhsiiyey meel ka dara inaynu gaadhsiino. Waalidkeen waxay yidhaaheen, kusoo gabagabeeye, biyihii Subeer iyo waxaan ahay bir aan la loodin karin. Waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mar labaad Suldaan Mawliid Ibraahim Sabeeste, guddoomiyaha guddida salaadiinta Subeer Awal.